Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin oo maalmihii u dambeeyay hawl shaqo u joogay magaalada Hargeysa ayaa xog waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka Saab waxa uu si adag u difaacay inuu xaq u leeyahay inuu u ololeeyo xisbiga Kulmiye, isla markaana ololahaasi aanu ka lumin shaqadii uu bulshada u hayay. Guddoomiye, dhowaanahan waxaa aad uga muuqanaysay tartanka ololaha doorashada ee kaabeynka xisbiga Kulmiye. Dad badan waxay arrintaasi ku tilmaameen inaad arrintaasi ku uleysusay ama ay gabtay hawl maalmeedkaai shaqo ee magaalada Berbera ka waday. Arrintaas maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, abina sena calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan runtii aad kaaga mahad celinayaa Kayse si aad ugu dadaalaysa sidaad ummadda aad mar walba u gudbiso xaqiiqada iyo waxa jiraba. Horta waxa weeyaan muddo xileedkii aanu lahayna 5ta sannadood ahaa annaga waa gebagebo, waxaa la kordhiyey mooyaane. Adeega aan ummadda u qabanaana kuma xidhno oon xafiiska inaan fadhino. Waan xafiiskana waan fadhiistaa oo waan ummaddu waan la kulmaa. Yuu ahaanba kolley sidii hore ee continuouskaan u joogi jiray yuu ahaanin, laakiin maadaama wareeg jiro oo degmadu ay ballaaranta, gobolku ballaara yahay, waan qabanaa. Taa gaarka aad i weydiinaysa Kulmiyana, horumarka horeba anuu doorashan kusoo baxay, xisbiyadoo dhan ma waa taageera, dee xisbi baan taageerayay iyadoo aan mas-uul u ahay oo aan dhex u ahay golahayga, haddana dee xisbi baan ka tirsanahay san horeba u caddeeyey. Waan u ololeynayaa habeen iyo maalin, hadday tahay hanti gaar aan leeyahay iyo hadday tahay tay xaqa u leeyihiin ay u siman yihiinba, waan u ololeynayaa, waanan ka ololeeyey, welina laisma gaadhin.
Waad sheegtay inaad ololeynaysid, diyaarna u tahay inaad ololeysid. Taas ma muujinaysaa inaad hantidii ummadda aad gacanta ku haysay xisbi gaara ugu ololeynayso oo aadan u muujinaysa inaad ummaddii dhex ahayn, dhaqaalihii bulshana aad ku ololeynayso?
Waa su-aal aad runtii u qiimo badan. Waxaan kuu sheegayaa horta qofka bini aadamka ama qofka muslimka ahi hal breeg buu leeyahay. Breegaas waa iimaankiisa iyo aayadii qur-aanka ee lagu dhaariyey kitaabka gacanta lagu saaray. Waxaan kuu sheegayaa waxaan u ordo aad meel walba igu aragto, waxaan ku ololeeyaa hanti aan leeyahno. Waxaan u huraa ilaa udub, waxaan u huri jiray hantida aan leeyahay, qadiyadayada mabda'an qaatana waan ka dhabeeyaa. Hantida ummadda saddexda xisbi way u siman yihiin, wixii ay mudnaan ka yeeshaan ee ay ka baxa gacantayada si siman bay uga baxayaan. Ciddaan ugu ilaalinaysaana maaha kamaradahan iyo muraayadahane, waa Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay baanu kaga baqaynaa, waxaan u ballan qaadaynaa ummadda sidaan kitaab gacanta ku saarnayn cadaalad u samaynayno. Laakiin wixii aanu boonboonin iyo oroda waxaan isla garab taagaynaa ee naftayda iyo maalkaygaba ka baxsan wixii ummaddu aanu haynay, sidaan horeba u sheegnay xisbiga Kulmiye isbarbar taagayno.
Gudmay maandhowta magaalada Berbera biyo la'aan baa laga sheegayey, arrimahaasi maxaad xog ka haysaa?
Horta biyolaantan ku horeeya ee biyolaanta dee waxay aa la yidhi oday bay dee saantiisa disho asagay ku dishaa la yidhi oo wuxuu yidhi dee anigoo si xun u taagnaayo meeshoo sisiba haydiyo iyo habartoo sinsaare taqaane. Horta waxaa weeyaan waktigan way dhici jirtay weligeedba, marka mooshinka xashka ee xoolaha aynu dhoofinayno waxaa yimaada ugu yaraan 1.5 milyan xoolaha. Minis waxay ka badan yihiin dadka ku nool magaalada ayay ka badan yihiin. Marka waxay la quudanayaan, la cabayaan biyihii dadku ay marka horeba lahaayeen. Baahida biyihii way badataa, marka mar walba way dhacaysaa ilaa iyo inta la helayo biyo ballaarin xooga oo loogu talagalo xoolahan. Weliba dee xooluhu hadday step by step u imanayaan way ku filaan lahaayeen, hal mar bay soo degayaan. Waxaa laga yaabaa 240,000 oo neef in hal habeen la raro. Marka iyada uma saameyn karayno, ma odhan karayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa maamulka ay degmadu ay biyaha gacanta ku hayso waxay mar walba uga dhowday wasaaradda. Maamulka degmadana maal ka gala iyo hantida ummadda oo ay waajibaadkooda ku gutaan mooyaane dhaqaale gaara oo ka soo galay haba yaraatee muu jiri jirin, mana jiro. Mas-uuliyaddeedana saarana ma saameynayso mar qura inaan dhahno waana laga wareejiyo wasaaraddii baanu ku eegaynaa oo ku xumaynaa maahe. Ummaddaydii iyo dadkaygii baa baahan, waan is garab taagnaa. Wax alaalihi wixii baahiya jirana waan isla garab taagnay, waana la shaqaynay, laakiin looma sibir saari karo, lama odhan karayo maanta markii ay wasaaraddu la wareegtay magaalada biyolaan ku dhacday, lama odhan karayo. Laakiin dee waa sidaan kuu sheegayoo waxbaa isku beegbeegmay dee wasaaraddii oo la wareegtay oo ka wareejisay deegaan ka wareejisay, mooshinkii xashkoo yimi iyo maxaan ku dhahdaa iyo baahidii biyaha oo aada u badatay.
Iminka moosinka xashka lagu jira sidaad sheegtay, Xoole intee leg ayaa ka dhoofay sida maanta dekeda Berbera markaad qiyaastay?
Qorshuhu dee wuu cad yahay oo indhalaan laguma raro xoolaha. Xoolaheena dalab baa lagu raraa, suuq loo geeyay baa loo raraa. Marka 1,400,000 ayuu qorshuhu ahaa. Waxaa saadaalinaynaa inuu 1,500,000 ilaa 500,000 oo neef inay ka dhoofaan weli ilaa maalinta u dambeysa way soconaa.
Dakhli ahaan maxaa idinka soo galay xoolaha intaa leg ka dhoofay dekeda marka degmo ahaan ahaan maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallaahi runtii su-aashaas aniga aad ii xiise gelinaysaayo, ummaddu inay fahanto oo la fahansiiyo waa muhiim. Horta xoolaha nool xadka Somaliland markuu ka soo tallaabo degmada u shishaysa ayaa cashuurta. Annaga cashuur kama qaadno, degmada Berbera kama qaato. Muddo 21 casho ah ayaa joonada raftiyada la yidhahdaa la uruuriya, la ilaaliyaa. Haddii 21-ka casho ay ku dhaafto ayaa cashuur inoo waajibtaa. Cashuur kama qaadno annagu. Marka xoolaha Burco lagu cashuuray, Laascaanood lagu cashuuray, Boorama lagu soo cashuuray, annagu waxaan ilaashanaa 21 casho inay ku dhaafto. Marka annaga dakhli dee nagama soo galo xoolaha noolo, intaasoo degmaa soo cashuuraa. Halkaasaanu raftiyada anagu joonadaasaan urursanaa, ilaashanaa. Wixii nagu muddo dhaafo maan cashuur ka qaadanaa. Laakiin Ilahay waxaan ugu mahad celinaynaa wixii Ilaahay noogu qoray waanu ka helnay. Laakiin maaha kuwaan ku talagalnaa inaanu siday Burco kale ugu tashato iyo Hargeysoo kale ay u taqaano in waqtiga carafada dhaqaalo badan ka soo galo. Annaga dhaqaalaha iyagaa qaatee, anagu joonadu maanu ururinaa.